Waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xiran channelka Umahaad, kusoo dhawaada mar kale iyo qiso xanuun badan. Qisadan oo ku dhacday gabar ardayad ahayd ayaa waxay ka bilaabanaysaa sida tan. Faatima Bukhaalid. Faatima waxay ahayd gabar ardayad ah, sida ardayda u badan tahaybana leh iyo heer ay hiigsanayso ilaa yaraanteedii. Ilaa yaraanteedii waxay jecleed inay noqoto farmashiiste. Saas darteed kii ay weynaatay ee dugsi sare ka baxday, waxay gashay jaamacadda qaybta pharmacology-ga ah ee lagu barto farmashiistinimada. Saas darteed Faatimo waxay ahayd arday dadaal badan, aadna ugu riyoota inay mar ka guul keento hadafkeedaas. Faadimo hadda sanadku wuxuu marayaa 2004-tii, ayadana waxaa u bilaabatay sanadkii ugu dambeeyey ee kuliyadda ay baranaysay ee pharmacology-ga. Bishii Oktoobar 25-keedii, Faadumo oo mareysa isgoys ka mid ah isgoysyada magaalada Ribaad ayaa waxay la kulantay gaari, gaariyaashii yaryar xaragada mid ka mid ah oo agteeda saas loogu soo qaboojiyey. Saan ayay u fiirisay, waxay aragtay qof dhalinyaro ah oo xiran ookiyaalo madow. Intayna weli ishii ka celin, isla markiiba kursiga dambe waxaa ka soo booday laba wiil oo dhalinyaro ah, waxayna si halhaleela u qabteen Faadumo oo isla markii ku tuureen gaariga. Isgoyska Faadumo laga afduubanayo ma ahayn meel cidlo ah, waxay ahayd meel dadku xaggii xagga u maraayaan. Faadumo waxay isku dayday inay qayliso, laakiin ma aysan helin wax u jawaabo. Nimankii waxay si dhaqso ah u dhaqaajiyeen gaarigii, xawaare aad u fara badanna way ku kiciyeen. Markii gaarigii la geeyey waxay tiri Faadumo, "Maxaa iga rabtiin? Aniga ma ihi gabar ciyaal suuqada. Maxaa idinka qaldan? War maxaa idinku dhacay, niman yahow? War bal ila hadla." Isla markiiba midkii ayada ag fadhiyey oo labadii soo qabatay ka mid ahaa ayaa indhaha baaldharbaaxa ugu shubay. Way yaabtay, way dareentay inay gacan halisa ku jirto. Wejiyada hadday fiirisana way dareentay waxa sugaa inayna ahayn wax sahlan. Waxay u sheegtay mar kale inay ardayo tahay. Waxay damacday inay ka dhaadhiciso inay bal naxariis u sameeyaan, laakiin waxay la kulantay rajo xumo. Dhowr waddo ayay marba mid la dhigeen, marba mid la dhigeen, marba mid la dhigeen. Markii dambe ayuu ninkii gaariga waday, oo ay qiyaastay inuu yahay hogaamiyaha kooxdan, ayaa wuxuu amray in indhaha laga xiro. Indhihii ayaa laga xiray. Faadumo markaan waxay go'aansatay in ay dareenkeeda intii ay awoodo ay isugu geyso say u garan lahayd meesha ay u socoto. Isla markii nimanka laamigii way ka degeen, waxay dareentay inuu jidkii uu laamiga ka degay qofkii gaariga waday oo uu maraayo meel aan laami ahayn, dhul inuu maraayo ayay dareentay. Waxay bilowday markii laamiga laga degay inay xisaabiso garaaca wadnaheeda. Garaaca wadnaheeda markii uu marayay 526 ayuu gaarigii istaagay, waxaana furmay albaab bir inuu yahay ay dareentay. Albaabkii ayaa la galay. Albaabkii markii la galay ayaa gadaashiisa la xiray gaarigii. Albaabkii markuu galay waa la xiray, ayadana waa laga soo dejiyey. Markaas ayaa indhihii laga furay. Waxaa la amray inay ku dhaqanto wixii la furay, la faro, wax kasta oo la faro inay ku dhaqanto haddii ay rajo ka leedahay wax la dhaho nolol, inay sii noolaato haddii ay rabto waa inay qaadataa amar kasta.
Oo loo soo jeediyo. War ma yaalo. Faadumo waa la kaxeeyey, qol ayaa la geeyey. Afartii ninna waa ay isku bedbedeleen. Halkaas ayay ku gaarsiiyeen dhibaato iyo sharafkeedii ay ku dhaawacayaan, dhibaato ay ku dhaawacayaan sharafkeedii, dadnimadeedii iyo gabarnimadeedii. Afar ayay ahaayeen markaas ayada ah. Waxay u yeereen mid kale oo saaxiibkood ah oo asagana dhinaciisa ka watay hawshii. Faadumo 3 beri ayaa gurigaas lagu haayay. Maalinkii dambe ayay sidii oo kale indhaha uga soo xireen, way soo kaxeeyeen. Xaafad xaafadaha Ribaad ka mid ah ayay ku tuureen. Faadumo ayadoo dhaawaceeda qabto oo dhibkeeda qabto ayay soo baxday. Qolkeedii yaraa ayay timid. Oohin iyo xanuun ayay ku bogatay. Subaxii dambena waxay aaday saldhigga booliska. Mid ayay uga tagtay, waxay u sheegatay dhibaatadeeda. Wuxuu yidhi, horta waa inaad dhakhtar tagtaa oo waraaq cadeyna keentaa, waa inaad sheegtaa guriga, waa inaad sheegtaa ragga magacyadooda, waa inaad, waa inaad, waa inaad si yacni aan arxan lahayn, si inay ayada booliska tahay camal ayuu ula dhaqmay. Waxay tiri, intaasoo dhan aniga sidee bay iigu suurtagelaysaa inaan sameeyo? Laakiin wuxuu yidhi, intaas haddaadan la imaanin, yacni waxba kuuma qaban karo. Way baxday, saldhig kaley tagtay. Waxaa u malaysaa nimanka inay ballameen. Yacni qofka baniaadamka markii imtixaan lala maago, irida badan oo iska furnaan jiraa mararka qaar kusoo xirxirma. Bas way iska noqotay, Faadumo iska noqotay, gurigeedii tagtay. Waxay go'aansatay keligeed inay ayada markaan dagaal gasho. Keligeed inay dagaal gasho ayay go'aansatay. Way baxday, safaray isu qaban qaabisay si ay u garato meeshii lagu soo dhibaateeyey inay garato. Way baxday, jidadkii hore way garanaysay. Marba mid waxay la dhigto, ka leexato, ka leexato. Waxay qiyaastay meeshii laga leexday inay halkan tahay. Way ka leexatay. Waxay bilowday inay tiriso garaaca wadnaheeda. Markay maraysay 526, waxay hortaagan tahay ganjeelkii asaga ahaa. Way garaacday mar, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, cidna kama furin. Meesha waa meel oo dhulbeereed camal ah. Dad beeraley ah ayaa meelaha marmaraya. Nin ayay la hadashay, waxay tiri, gurigan cidla miyaa? Markaas wuxuu, gurigan waxaa la yimaadaa xilliyada fasaxyada ah bes ayaa la yimaadaa, inta kale ma joogaan dadkoodu. Sidaas markuu yiri ayay waxay aragtay sanduuqa yar ee korontada oo meesha ku xiran. Way fiirisay, waxay ka heshay lambar. Lambarkii soo qaadatay, wayna iska soo noqotay. Gurigeedii ayay kusoo noqotay. Lambarkaas waa lambarka korontada, shirkadda korontada iyo biyaha bixisa. Shirkaddii korontada iyo biyaha bixinaysa ayay tagtay, waxayna ka codsatay shaqaalihii mid ka mid ah gurigan dadka degan, wiil ka mid ah, inay guur ku heshiiyeen, aqoon aad u fara badanna aysan lahayn. Marka waxaan rabaa inaad warbixin iiga keento. Waayahay, ninkii 2 beri ka bacdi uu kusoo noqday, wuu u yimid. Wuxuu ku yiri, gurigan waxaa iska leh nin la yiraahdo hebelow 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 oo halkaas degan, ciwaankiisa oo halkaas degan yahay ayaa iska leh. Intii ayay ku howlgashay. Markii ay ku howlgashay ayay baxday. Intii ay sii socotay ayay naqshad sii dejinaysay. Marka guriga asaga ahaa ayay gaartay. Guriga intaysan gaarin ayaa waxaa meesha guri markay gaartay, haa, markay guriga gaartay ayaa guriga iridiisa waxaa taalo qashin qub. Birta weyn ee qashinka lagu soo tuuriyo ayaa meesha taalo. Marka ayada dharkii lagu garan jiray ma qabto, wax dadadanay soo xiratay oo la dareemeynin oo duugduug ah. Waxay iska dhigtay qof oo maskiin oo qashinka wax ka baarbaaranayo.
Waxyar kabacdi waxaa imaaday gurigii xarfaankii gaariga waday ee dadkii afduubtay madaxda u ahaa ee okuyaalaha madoobaa. Albaabkii ayuu garaacay. Yaa waay? Waa Muraad. Waa laga furay, wuu galay.